Golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Itoobiya ayaa ku baaqay in maalinimada Jimcaha ee berita guud ahaanba masaajidada dalka ku yaala lagu aruurin doono kaalmo lagu deeqi doono shacabka ku nool Boorana oo ka tirsan deegaanka Oromiya, kuwaasi oo si weyn ay u waxyeelaysay abaarta halkaasi ku dhufatay. Madaxweynaha Golaha sare ee arrimaha Islaamka, Sheekh Xaaji Ibraahim Tuufa, ayaa sheegay in la garab istaago shacabkani tabaalaysan ay tahay waajib ayna farayso diinta Islaamku. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in maalinta Jimcaha ee berita ku beegan dhammaanba masaajidada dalku ay ururiyaan taburacaad lagu garab istaagayo shacabka ku nool Boorana ee ay abaaruhu ku dhufteen. Maalinimada Isniinta ee nagu soo foodle ayuu ku baaqay sidoo kale guud ahaan dalka laga tukan doono salaad roobdoon ah. Bangiga ganacsiga Itoobiya, Dashen, Zamzam, Hijra, Abisinia iyo Bangiga Oromiya ayaa laga furay akoono loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka ay waxyeelaysay abaartu.